Militariga Israa'iil ayaa saaka waxa ay xaqiijiyeen in weerar duqeyn ah ay ku qaadeen xarumaha dhinaca tamarta ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, maalmo un kadib markii ay soo rideen gantaalo ay ku beegsadeen dhulka Yuhuuddu haysato. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay weerareen bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalkaasi Yemen, iyaga oo beegsanaya kaabayaasha dhinaca tamarta ee ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta, gaar ahaan meel u dhow caasimadda Sanca oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta, isagoo oo aan cayimin goobta saxda ah ee ay beegsadeen. Dhinaca kale, kanaalka Almasiira oo xiriir dhow la leh kooxaha Xuutiyiinta ayaa sheegaya, isagoo oo soo xiganaya ilaalada rayidka ah, in ay duqeyn xoogan ay la beegsadeen Mareykanka iyo Israa'iil xarun dhinaca korontada ah oo ku taala degmada Saxaan ee koonfurta caasimadda Sanca. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn, taasi oo sababtay in matooradii korontada ay istaagaan. Haddaba waxaan ku dul istaagi doonaa qodobkan falanqeyn kooban oo aan samayn doona aniga iyo saaxiibkay Cabdisalaan Maxamuud Shire. Cabdisalaan, soo dhawow. Waxaad iga warantaa weerarka cusub ee Israa'iil ay ku qaaday Yemen.
Toronto, waa mahadsan tahay. Weerarka horta Israa'iil waa mid la filayay inuu saacad walba dhici karo. Hase ahaatee Israa'iil goobaha ay caadaystay in ay garaacdo waa goobaha rayidka ay u badan yihiin. Ilaa iyo hadda lama hayo goob military oo ay garaacday tan iyo bilowgii weerarka Israa'iil ay ku bilowday dhankaasi iyo Yemen. Goobaha ilaa iyo hadda aan xusi karno oo sida hadda aan xaqiijin karno waxaa ka mid ah sida dekedaha rayidka oo ayaga ay ku tuhmayaan in ay hub kala soo degto. Xuutiyiinta ilaa hadda lama xaqiijin karo ay goobaha hub kala soo degaan inay dekedaha yihiin iyo in kale. Waxaa ku jiro goobaha korontada laga dhaliyo iyo garoomaha diyaaradaha. Garoomaha diyaaradaha waxaan ognahay in ay 99% ay isticmaalaan rayidka. Diyaaradihii waxay in badan ay burburisay Israa'iil, sida aan la soconno shirkadda diyaaradaha ee Yemen ay leedahay. Hadda weerarkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay, sida aad ku sheegtay qodobadii hore ama hordhici hore ee warka, in ay duqeysay goob korontada laga dhaliyo. Toronto waxaa hadlay amaba war uu sii daayay telefishinka afka ku hadla Xuutiyiinta Almasiira lagu magacaabo. Wuxuu xaqiijiyey asagana in qaraaxyo waaweyn ay goobtaasi ka dhaceen, ayna istaageen, aan iraahdo, matooradii waaweynaa ee korontada dhalinaya. Israa'iil sababta hadda Yemen ay u weerareyso ama inta badi goobaha ay weerarto waa Xudayda iyo Sanca waaye. Gobollo kale soo galo ama bartilmaameedyo kale. Goobahaasi Israa'iil waxay ku tuhmaysaa in ay degan yihiin madaxda sare ee ama hogaamiyaasha sarsare ee Xuutiyiinta. Israa'iil waxaa keenaya in ay mar walba weerarto ama weerarka hadda ugu dambeeyba keenayo waa in Xuutiyiinta ay hurdada ay u diideen dadka Yuhuudda ama shacabka Yuhuudda ah. Shacabka Yuhuudda waxaaba kasii daranba oo heegan habeen iyo maalin ku jira oo hergel iyo hoyaadba u diiday Xuutiyiinta ay u diideen, aan iraahdo, waa militariga Israa'iil oo nidaamkooda difaaca cirka xitaa uu awoodi la'yahay in ay mararka qaarba ay celiyaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee ayaga iswada. Ilaad magaalada xeebta ee dekedda ah waxaan ognahay in ay hore u xirantay. Waxa ay ballan qaadeen oo weliba qarka u saaran in ay xiranto magaalada dekedda ee ayadana Xayfa. Talaabiib ayadana waa la soconnaa waxyaabaha ka socda. Weerarkii Toronto tusaale ahaan markii aan soo qaadano weerarkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan ka dhex socday, mararka qaar falanqayaasha waxay soo qaataan in uu xitaa ka halis badan yahay kan Xuutiyiinta, waayo habeen iyo maalin meel lagaaga soo socdo ma taqaanid, goor lagugu soo socdo ma taqaanid, saacad lagugu soo haa way kugu soo socdo.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad ku cusub tihiin barahayga bulshada, kusoo biira janaalkana, subscribe noo saara, noo share gareeya si uu dad badan uu u gaaro. Aad baa umahadsantihiin.